Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhowaada, daawadayaal, warbixin aan uga hadlayno, hadduu Alla idmo, wararkii u dambeeyey dalka Soomaaliya. Qodobada warkeennana aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid noqon doona: madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa u kicitamay safar uu ku aadayo dalka Turkiga, islamarkaasina uu dowladda dalka Turkiga kala soo hadlayo wada shaqaynta iyo sidoo kale xidhiidhka wanaagsan ee ay wadaagaan labada dal ee Soomaaliya iyo Turkiga. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa magacaabay ilaa iyo sideed xil, kuwaasi oo ah magacaabistii ugu horreysay ee uu sameeyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, oo shaqo aad u adag ay hor taallo, islamarkaasina ummadda Soomaaliyeed oo dhan si weyn ay uga dhar sugayso. Haddaba daawadayaal, waxaynu fiirinaynaa sideedaasi xil ee uu magacaabay, qabiilada ay ka soo jeedaan iyo sida 4.5-ka ay ugu toosan yihiin. Warkeenna ayaad kaga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay ka hadashay arrin ku aadan in Soomaaliya ay u aqoonsan tahay hal aysanna isbedelaynin, iyaga oo Maraykanku sheegay in Soomaaliya ay xuduudaheeda, gudaheeda, baddeeda iyo cirkeedaba ay hal aqoonsi oo aan isbedelaynin ay ka haysato. Iyadana warkeenna ayaa faahfaahin dheeraada ku maqli doontaan. Deegaanka Soomaalida ee dhulka Soomaali Galbeed, geel badan ayaa waxa uu daaqay geed la sheegay in uu ku sumoobay, waxaana ku dhintay geel aad u badan oo ku dhadhow ilaa iyo 150 neef oo geel ah, xilli dadka Soomaalida ah abaaro ay ku habsadeen, xooluhuna ay aad uga dhinteen, ayna jirto arrimo bili'aadminimo. Daawadayaal, qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad warkeennan ku maqli doontaan hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 3da Julaay 2022-ka, waana habeennimo Isniina. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Haddii ugu horreynba, daawadayaal, aynu ku bilowno, madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa u baxay safar uu ku aadayo dalka Turkiga. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo oo casuumaad rasmi ah ka helay dhiggiisa dalka Turkiga, Mudane Rajab Tayib Erdogan, ayaa ka ambabaxay garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cadde International Airport ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiisa dalka Turkiga, Mudane Rajab Tayib Erdogan, ayaa ka wada hadli doona xoojinta xidhiidhka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dowladood, amniga, ganacsiga iyo sidoo kale iskaashiga mira dhalka ah ee ay labada dal wadaagaan, isaga oo kadibna la kulmi doona jahliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi. Sidoo kale, inta uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku sugan yahay dalka Turkiga, waxaa la sheegay in ay u qorshaysan tahay in uu la kulmo hay-adaha samafalka ee ka jira dalka Turkiga si caawimaad uu ugu raadiyo dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay saameeyeen. Waa safarkii labaad ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka Turkiga ugu baxayo taniyo markii la doortay 15-kii bishii Meey. Waxa uuna horay safar qaatay 5 cisho uu ugu tegay dalka Imaaraadka Carabta oo casuumaad iyagana uu ka helay. Soomaaliya iyo Turkiga waxaa ka dhexeeya xidhiidh walaaltinimo oo qodo dheer, iyada oo ay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed xasuusan yihiin garab istaag ay u muujiyeen walaalahooda Turkiga xilli ay xaaladda Soomaaliya adkayd, sida lagu yidhi warka ay soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa maanta waxa uu magacaabay ilaa iyo sideed xil. Haddaba waxaynu eegaynaa, daawadayaal, xilalkaasi kuwa ay yihiin iyo qabiilada ay kasoo jeedaan dadka xilalkaasi oo u magacaabay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo ku howlan dhismaha xukuumaddiisa, ayaa maanta waxa uu sameeyey magacaabis cusub. Ra-iisul wasaaraha ayaa magacaabay agaasimayaal gaaraya ilaa iyo sideed iyo afar la taliyayaal, sida lagu shaaciyey qoraal ka soo baxay xafiiskiisa oo la soo gaarsiiyey warbaahinta. Haddaba daawadayaal, dadka uu magacaabay ra-iisul wasaaraha, shakhsiga magaciisa iyo qabiilkiisa ayaa ah sida tan: Lamber 1, Maxamed Abuukar Subayr oo loo magacaabay xoghayaha joogtada ah ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxa uu ka soo jeedaa beesha Jareerweyne oo kasii Ashiidle. Lamber 2, Farxaan Maxamed Jimcaale, afhayeenka ra-iisul wasaaraha iyo agaasimaha warbaahinta ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxa uu ka soo jeedaa beesha Xawaadle.
Aandhehe Hawiye oo kasii ah beesha Xawaadle. Lambar 3, Cali Cabdi Waare, la taliyaha arrimaha dib u heshiisiinta, waxa uu ka soo jeedaa isagana beesha Daarood, gaar ahaana beesha Majeerteene. Lambar 4, Haashim Maxamed Cali, agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxa uu ka soo jeedaa beesha Sheekhaale. Lambar 5, Cabdulaahi Shariif Cabdi, agaasimaha habmaamuuska xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxa uu ka soo jeedaa beesha Daarood, gaar ahaana Mareexaana. Lambar 6, Doctoris Hodan Cusmaan, la taliyaha ra-iisul wasaaraha ee xidhiidhka caalamiga ah, waxa ay ka soo jeedaa beesha Daarood, gaar ahaana beesha Dhulbaante. Lambar 7, Doctor Axmed Nuur Maxamed Cabdi, la taliyaha sare ee siyaasadda iyo iskuduwaha barnaamijyada ra-iisul wasaaraha, waxa uu ka soo jeedaa beesha Daarood, gaar ahaana beesha Ogaadeena. Lambar 8, Kamaal Guutaale, la taliyaha amniga ee ra-iisul wasaaraha, waxa uu ka soo jeedaa beesha Hawiye, gaar ahaana beesha Habargidir Saleebaana. Magacaabista, daawadayaal, uu sameeyey ee sideedaasi ah ra-iisul wasaaraha ayaa horudhac u ah golaha xukuumadda ee laga sugayo inuu soo magacaabo ra-iisul wasaaraha sida ugu dhaqsiyaha badan, iyada oo la doonayo in la dhaqaajiyo howlaha xooggan ee horyaalla dowladda cusub ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Magacaabista uu sameeyey marka ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre ayaa waxay kusoo aadaysaa iyada oo haatani ra-iisul wasaaraha uu wado wada tashiyadii u dambeeyey ee ku aadan magacaabista golihiisa cusub ee wasiirada. Xamse oo toddobaadkii hore codka kalsoonida ka helay baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu ballan qaaday inuu soo dhisi doono xukuumad taya leh oo dalka samata bixin karta. Soomaaliya ayaa waxaa ka dhacay isbeddel siyaasadeed kadib doorashadii 15-kii bishii Mey, taasi oo uu ku soo baxay madaxweynaha dalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaa soo saartay war adag oo ay uga hadlayso madax bannaanida dalka Soomaaliya. Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, Larry Andre, ayaa mar kale waxa uu xaqiijiyey in Washington ay joogtaynayso siyaasadeeda halka ah ee ay ku wajahaysa Soomaaliya, ayna aqoonsan tahay xuduudaha Soomaaliya ee la aas-aasay xilligii ay xorriyadda qaadatay Soomaaliya. Safiirka ayaa hadalkani waxa uu ka sheegay munaasabad Jimcihii aynu soo dhaafnay ka dhacday magaalada Minneapolis oo ay qayb ka ahayd andhehe dabaaldega toddobaadka xorriyadda Soomaaliya. Siyaasadeenna waa sideedii 62-dii sano ee lasoo dhaafay, taasi oo ah Soomaaliyada taariikhiga ah oo leh xuduudaheeda taariikhiga ah taniyo markii Somalilantii Britishka ay dooratay in ay ku biirto Somalilantii kale ee Italy ee ay aaseen dal la isku yidhaahda Soomaaliya, ayuu yidhi safiirka. Safiirka ayaa waxa uu sheegay in aqoonsi madax bannaani amaba wadahadal ku saabsan ay tahay in go'aan ay ka gaadhaan Soomaaliya iyo Somaliland. Waxa uuna intaasi ku daray in Maraykanka uu bedeli doono siyaasaddiisa ah hal Soomaaliya haddii labada dhinac, waa Soomaaliya iyo Somaliland, ay isku raaci karaan in wax laga bedelo maqaamka ama sistamka ay horay u gaadheen. Dhinaca kale, safiirka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay ku jirto waqti aad u xiiso badan, balse waxa uu qiray in ololihii doorashada ee dabada dheeraaday uu ahaa mid niyad jable, islamarkaasina aan Soomaaliya xilligan ku habboonayn. Waxaad arki kartaa in dib u soo noolaanshiyaha Soomaaliya ay dhaqaaqayso, horeyna ay u socoto. Waa tallaabo horay loo qaadayo iyo sidoo kale tallaabo dib loo qaadayo, balse waxaa hadda mug badan midda horey loogu qaadayo taasi. Balse taasi dhaqanka bini'aadamka meel kasta waa ay ka suurtageli kartaa, ma jirto meel wada toosnaanaysa. Haddana waxaynu rajaynaynaa in horey loo socon doono. Hadalka safiirka ayaa imanaya iyada oo Somaliland ay dadaal ugu jirto in Maraykanka ay ka dhaadhiciso in uu ula macaamilo si gaar ah oo ka madax bannaan dowladda federaalka Soomaaliya. Guddiga xidhiidhka arrimaha dibadda ee Maraykanka ee aqalka Sanadka ayaa 10-kii Juun ee sannadan 2022-ka meelmariyey sharci muhiim ah oo aas-aasi kara xidhiir toosa oo dhex mara dowladda Maraykanka iyo Somaliland. Dhinaca kale, agagaarka magaalada Jigjiga ee caasimadda dhulka Soomaali Galbeed waxaa ku sumoobay geel la sheegay in uu daaqay geed uu ku sumoobay. Geelaasi ayaa waxa uu u socday dhankaasi iyo magaalada Dhagaxle ilaa iyo Baabili, dhulkaasi oo inta badan roobka uu ka do'o doog iyo diraa, maadaama oo abaari ay ka jirto dhulka Soomaalida intiisa badan. Marka geelan oo la sheegay inuu dhinacaas iyo degmada Xarshin ee gobolka Faafan uu ka Loona waday dhinacaasi iyo galbeedka Baabili ayaa marka uu Jigjiga agteeda sii marayo waxa uu daaqay geed sun ah, waxaana ku dhintay geel aad u tiro badan, arrintaasi oo khasaaro badan ku noqotay dadkii Soomaalida ahaa ee iska lahaa geelaasi. Haddaba daawadayaal, warka arrintaasi ku saabsan ayaa sida tan.
Geelan oo ka soo hayaamay degmada Xarshin ee gobolka Faafan ayaa ka koobnaa 150 neef oo geela. Waxa uuna markii uu soo gaaray duleedka magaalada Jigjiga uu geelu daaqay geeda sun ah, islamarkaana uu ku sunoobay sida la sheegay geeda sun ah uu daaqay, iyadoo geelan uu ku socday degmada Gursum ee gobolka Faafan. Dhakhaatiir ka socotay xafiiska xoolaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa gaaray goobtan geelu uu ku leeday, sida ay sheegeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xafiiska xoolaha dowlad deegaanka Soomaalida, si markaasi ay u sameeyaan baadhitaano loona ogaado waxyaabaha sababay dhimashada geelan. Dr Maxamuud Maxamed waa agaasinka waaxda caafimaadka ee xafiiska horumarinta xoolaha dowlad deegaanka Soomaalida. Waxa uuna VOA u sheegay sida ay wax u dhaceen, isagoo sheegay in islamarkiiba ay u direen kooxa gurmad dhakhaatiir ah si adeeg ugu fidiyaan bulshadan xoolodhaqatada ah.
Waxaa jirta horta geelani geel doolaha buu ahaa oo ka yimiday xaggaas iyo degmada Xarshin oo u socday dhankaas Gursum, gaar ahaan dhankan Dhagaxli agagaarkeedaas uu socday. Laakiin inta uu geelu soo socday ayuu wuxuu soo daaqay geed suna, geedkaas oo dee run ahaantii ha daaqee, laakiin hadda waxay ku xidhan tahay garaamka uu qaato ama kejiga uu qaato neefka uu cuno ayay ku xidhan tahay, taasoo waktigii la rabayna aanan kusoo beegin imaanshaha meeshan cirifka Jigjiga ay ku sugnaayeen markii ay xooluhu ku dhimanayeen. Laakiin xafiisku wuxuu u diray team uu ka diray xarunta shaybaarka, kuwaasoo baaritaan ku sameynayey una kurgelayay xaaladda guud ahaan geela. Walaal, horta markii ay ogaadeen in neef ay neefafkii dhintay ay ku sameeyeen qalitaan, waxay ogaadeen in wakti hore ay cuneen geedkaa sunta, suntiina ay ku saaqday dhammaan neefka. Sidoo kale markii ay baaritaanka ku sameynayeen waxaa caddayd in neefkaas uu u dhintay sunuu daaqay beerkii neefka oo bislaaday. Taasna waxaa keena inta badan marka uu geelu daaqo wax geedad suna. Sidoo kale ukujirka ama mucus membrane oo isku bedelay guud ahaan midabka yellowga, taas ayaa keentay walaal. Taas ayaa caddayn u ahayd neef xoolahaasi ay daaqeen geed suna kuna saaqday dhammaan jidhkooda oo dhan.
Dhanka kale, agaasinka ayaa sheegay in hadda kadib mustaqbalka ay samayn doonaan qorshayaal cusub, kuwaasoo ay ka mid yihiin in bulshada xoolodhaqatada laga wacyigeliyo goobaha ay markaasi marayaan ee ay ku yaalaan geedahan iyo xoolaha ku sumoobayaan, iyagoo markaasi la kaashan doona dowladda dhexe ee federaalka.
Walaal, waxaa noo qorshaysan in kolley bulshada aanu ka wacyigelino arrintan si guud, maadaama ay arrintani mar gobolkan Faafan mar labaad ay soo noqotay. Run ahaantii geedahana inta badan waxaanu doonaynaa inaanu la kaashano dowladda dhexe, inaan ogaano xaaladda toxicity-ga ama sunta ay heerka ay gaadsiisan tahay dhirtaas.
Maxamuud Daawuud waa mid ka mid a dadka iska lahaa geelan la sheegay inuu markaasi ku sumoobay geedaha uu daaqay. Waxa uuna warbaahinta u sharaxay sida ay wax u dhaceen.
Wuxuu ka yimid bari Xarshin buu ka yimid. Kadib markuu Xarshin ka yimiday wuu soo guuray ciinkan galbeedka ayaa nanu soo rarnay. Kadib markaa wuxuu markaan joogno Qabri ah ayuu halkaa ka soo cunay barkaakatiyo iyo bahalkan ciinka ayuu ka soo cunay. Waa uu soo wado, haddana waxaan soo marnay Qabri Baarxoodley, Baarxoodleyna wuu ka soo cunay. Kadib markaan aroortii soo dareernay ee uu joogo, maxaan ku idhaha, Geed Derbi ayuu taa. Waxaan nimidnay halkan xanaanada xoolaha. Xanaanada xooluhu laba inan baa lagu soo daro. Aduu waxay yidhahdeen sonkor yar iyo waxbay ku shushubay yidhahdeen iyo milix. Qoladan markaa waxay yidhaahdeen wax annagu dawaa shan midh baan haynaa bay yidhahdeen. Shantii midhna way ku mudeen, waxbana umay qaban. Kadib geelii dhimashadii waa bilaaban.
Isku soo wada duubo, dhacdadan ka dhacday duleedka magaalada Jigjiga, islamarkaana uu ku simoobay geel gaadhaya 124 neef oo geel ah, islamarkaana ay ku dhinteen, ayaa waxay noqonaysaa tii labaad ee muddo haatan dhowr bilood laga joogo ka dhacda deegaanka, iyadoo arrintan ay horey uga dhacday degmada Gursum ee ka tirsan gobolka Faafan, kadib markuu geel daaqay geedka loo yaqaana ciinka, islamarkaana halkaas ay ku dhinteen tiro badan oo geel ah.